للعلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa uu hayo bini aadamkee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hayo, xagga Ilaahay buu u socdaa. Waa geeddi, geeddi wey. Dariiqu wuxuu hayaa siduu u sii hayo Ilaahay uu ugu tegi doono subxana wa tacaala. Dariiqa uu hayo waxaa ku imaanaya marmarka qaarkood inuu caajiso, waa daciifayaa, xamaaskii iyo xiisihii waa dhigayaa. Marmar waxaa laga yaabaa dariiqii uu hayay inuu dibdib u gurto oo masaafadii uu soo gooyey inuu waxoogaa dib u noqdaa dhici karta. Marmarna waxaa dhici karta inuu horay u socdo. Mihaal, maalan Mombaasaad aadday, Mombaasa jidka aad hayso marmarka qaarkood ba waxaa kugu imaan karta xaalado meeshii aad gaadhay aadan dhaafayninoo halkaa fadhiisanayso. Marmarna waxaaba kugu imaan karaba xaalado ku soo celin karoo jidkiibaa dib u soo qaadi, waad soo noqon. Marmarna jidkii baad horay u hayn, socodkaagu marka xaaladihiisu waa isbeddelaya. Kadaalika bini aadamku socodka uu ku jiray xagga rabbigii u socdo subxaana wa tacaala, marar badan waxaa ku imaanaya wax hakiya: naf, shaytaan, tabar, adduunyo, waxyaalo badan baa ku imaanaya cawaa'iq ah oo hakinaya. Mar dib bay u celinayaanoo dibdib buu u guranaya, oo waxaa laga yaabaaba meeshuu ka soo bilaabay inuu dib ugu noqdo. Marmarna horay buu u soconayaayo jidkii uu hayey buu horay u sii soconaya. Sidaas way xaaladda bini aadamku, yacni Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa markuu u socdo, sayrkaa iyo socodkaa uu hayo, yacni xaaladihiisu saasay noqonayaan. Waana midda uu rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ku tilmaamay xadiidka uu soo saaray alimaamu Tirmidi, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey, min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulku wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Inna likulli shayin shira walikulli shiratin fatra." Shay walba xiisuu leeyahay buu nebigu uhi salawatu rabbi waslamu calayh. Shay walba xamaas iyo xiisuu leeyahay. Xamaas iyo xiise kastana wuxuu leeyahay gu'id iyo dhammaanshuu leeyahay. "Fain saaxibahaa saddada wa qaaraba farjuuhu," buu nebigu uri sal lla lay waslam. Ruuxaa xiisihiisa, macnaha waxaa laga wadaa ayu camal markaad gelayso, marka hore waxaa laga yaabaa inaad xiise ku gasho, inaad xamaas ku gasho, inaad ku gasho firfircooni fara badan aad ku gasho. Laakiin waxoogaa markuu socdo, waxoogaa xiisahaagii iyo xamaaskaagii waa isa soo dhimayaa, waa isdhimaya, waa isdhimaya, waa isdhimayaa, dhammaad buu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa marka xiisaha hore uu qaado oo camalka uu xiise ku galo, marka xiisahaasi uu dhammaado oo uu daalo oo uu gabo, dibu socod buu marka bilaabaya. Wuxuu nebigu yidhi sal lla lay slam, ruuxaasi marka fatradu ku timid ee xiisihiisii dhammaaday, hadduu markaa uu dhexdhexaysto, saddada, hadduu dhexdhexaysto oo ku dadaalo inuusan aad uusan hoos ugu sii dhicinoo dibugurashada ku sii tegin, wa qaaraba, uu dhoweeyo. Tasdiidka iyo muqaarabada waxaa laga wadaa, saddada waxaa la yidhaahdaa shaygii taargetkaaga ahaa ee aad doonaysay ee aad shiishaysay markaad la hesho waxaa la yidhaahdaa saddada ayaa la yidhahdaa. Bimacnaa asaaba algharad, ujeeddadiisii iyo taargetkiisii buu helay oo uu la helay. Muqaarabadana waxaa la yidhaahdaa maadan hadafkii iyo taargetkaagii lamaadan helin, laakiin waad sigtay oo agtiisaad ku dhufatay. Fain saaxibaha saddada waqaaraba, marka ay xiisaha iyo xamaasadu dhammaato, ruuxii xiisaha iyo xamaasuhu hayay xamaaskii markuu ka dhammaado, hadduu ujeeddadii loogu talagalay weli hayo ama wax yar intuu hoos uga soo yaro dhaco uu dhoweeyo, hee, farjuhu, rajeeya buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Kaasi ma fogaanin, kaasi weli rajuu leeyahay, rajuu leeyahay buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Farjuuhu, rajeeye. Haye, maxaa ka dambeeya? Wain ushiira ilayhi bilasaabici falaa tacudduuhu buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Haddii faraha lagu fiiqo, u fiirsada, xiisihii iyo xamaaskii markuu dhammaaday suu dib ugu guranahayey baa wuxuu gaadhay heer laysu tilmaamo oo la idhahdo fiiri kii hebel ahaa, farta lagu fiiqo. Xilligaa farta lagu fiiqo hadduu gaadho, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, kaa ha tirsanina, ha tirinina buu rasulku uri sal lla lay slam. Waa u dhammaatay macnaa, waa halaagsamay, waa halaagsamay. Maalan yani wuxuu ahaa ruux daaci ah, daaci buu ahaa, sheekh buu ahaa dadka diinta ugu yeedha. Waa mihaal wey, dadku diinta ugu yeedhi jirayoo ruux dadaal badan oo karti badan oo xiiso badan buu ahaa. Waxoogaa wuxuu bilaabay inuu xiisihii dhammaado, dacwadii iyo diintii waxoogaa hoos buu uga yara dhacay. Ayib, hadduusan waajibaadkii dayicin oo uusan faraa'idii dayicin oo uu waajibaadkii kala gudanayo, weli rajuu leeyahay. Marmarna intuuba ka dhex baxo yaa dibugurashadu wuxuy gaadhsiinaysaa inuuba xataa waajibaadkii dayaco. Mar waxay gaadhsiinaysaa dibugurashadu inuuba diintiiba ku beddesho diinla'aan ku beddesho. Mar waxay gaadhsiin kartaa inuu ridoobo ooba diintiiba ka baxaba. Dibugurashadu marmar waxay geyn kartaa inuuba bulshadii iyo dadkii wanaagsanaay uu la noolaa intuu ka dhex baxo inuu qabiil iyo yacni qashin iyo dad hallaabay iyo waxa inuu dhex galo. Kaasoo kale shaki male bulshadu inay farta ku fiiqayso, soo maha? Markuu meesha war kan soo kii wadaadka ahaan jiray maa baa la dhihi, kan waa soo kii hebel ahaa ma ahaa, oo waa la yaabe, goormuu kaaba qabiil noqday? War soo hebelkii sheekhii oo dadka diinta u akhrin jiray ma haa? Cajiib, oo ninkani goormuu saa isu beddelay? War ninkani soo ninkii safka hore geli jiray maaha haa? Oo maxaa hadda derbiyaduu fadhiyaa, see wax ka noqdeen? Haddii sidaa heerkaa ay la gaadho dibugurashadu oo bulshadu isu sheegto farta lagu fiiqo, falaa tacudduuhu, ha tirsanina buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu calayh. Bimacnaa markaa waa u dhammaatay, markaa waa u dhammaatay. Marka ruux walba waa jira xaaladaha qaarkood oo meeshii uu joogay uu dib uga soo guranayo, laakiin hadday dibu gurashadii iyo dibudhac iyo hoosudhacu kula gaadho heer laysu kaa sheegoo farta lagugu fiiqo, markaasi tirsi ma lihid, waa kuu dhammaatay, waa halaagsantay. Xadiidka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaasuu sheegaya.